Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ku aadanaa qabsoomidda doorashooyinka, ayaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxay wada gaadheen heshiis afgarad ah oo ku aadan qabsoomidda doorashooyinka. Kadib heshiiskaasi ay wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID, waxay heshiiska ay wada gaadheen ay u gudbiyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi ay wada qaateen xisbiyada UCID iyo Kulmiye iyo komishanku waxaa lagu lafuguray qaabkii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinku. Kulankani oo warbaahinta dibad joogka ahayd oo saacado badan qaatay ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xogeeye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka ah ee UCID, iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Ayaan runtii ka wada hadalnay. Runtii kulamo adag bay ahaayeen oon commissionka dee runtii aan isweydaarsaynay oo hawshooda iyo magaranaysaa the discussionkooda runtii u adkaa. Marka Ilaahay mahaddii maanta si fiican noogu soo gabagabowday. Waxaanan Ilaahay ka baryay subxaana watacaala go'aamo fiicanna waan isla soo qaadanay oo runtii dhaxalgal ah, marka oo dee ku saabsanaa sidii aynu diyaargarowgii iyo dee magaranaysaa inaan u hub qaadano dardargelinta diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka ayaa runtii aanu ugu magaranaysaa isla qaadanay. Intii dee runtii mandatekoodana dee inay ummadda dalkaba uga faa'iideeyaan intaa u harsan oo runtii wixii dee xaggooda khuseeyaana ay qabtaan ayaan runtii isla waafaqnay. Marka waxaanan runtii ku heshiinay dee in sidii magaranaysaa hawsha awalba socon jirtay in iyaguna u socdo. Waxay noo sheegeen wax badan oo runtii technical ahayd ayay dhammaystireen oo ku saabsanaa serverka iyo diiwaangelinta, oo runtii khubaro ay uga yimaadeen caalamka oo runtii beryahanba joogay inay oo kala shaandhayntii serverka iyo magaranaysaa dadkii berigii dhowr duplicationka badnaa oo runtii 30,000 ku dhowaa iminka laftigooda inay kaararka u diyaariyeen. Waxay noo sheegeen 160,000 oo qof oo berigii dhowr kaararku aan ka habsaamay oo aan qaadan in iyaguna hadda ay diyaariyeen magaranaysaa kaararkoodii, oo dee guud ahaanba dadkii isdiiwaan geliyay ahaa berigii dhowr ka habsaamay. Runtii iyaguna hawl aad iyo aad iyo aad muhiima ay runtii ay hayeen oo runtii dee marka ay dee wadeenba baryahanba. Marka arrimahaas oo badan baan iska ayaan runtii dee iska wareysanay. Marka aakhirkiina waxaan ku heshiinay in loo diyaar garoobo doorashooyinkii iyo diiwaangelintii inta ka harsan. Marka runtii dee meetingkeygu intaasu ahaa.
Warka dee dalka yaalla waad haysaan. Axsaabta qaranku runtii waxay ku mashquulsan yihiin sidii doorashooyinka u muddaysan bisha Disembar 12-keedu ay noogu dhici lahayd oon laysku khilaafsanayn inay wakhtigooda ku dhacdo. Sidee waxa ka dhiman ay u dhammaan lahaayeen baa ugu muhiimsan. Waxaa runtii dee laga wada hadlayey go'aamadii labadan xisbi ay soo wada saareen maalinta dhoweyd iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen baa ugu muhiimsan. Komishanka qaranka waana u nimid. Waa commission, hay-ad walba qaranka shaqay leedahay. Marka shaqaday lahaayeen wixii kaga aadanaa go'aamada axsaabta qaranku ay soo gaadheen, say wixii annaga nagaga aadanaa ayaan runtii mataqaanaa ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxaanu dhammaantood isla wada qaadanay ayuunbuu runtii ahaa. Marka annagu laba xisbi ahaan maanta waxaanu ugu nimid komishanka qaranka iyo maalinta horeba go'aamadaa labada xisbi soo wada gaadheen ee khuseeya doorashooyinka oon lagu muransanay inay doorashooyinku inoo dhacaan 12-ka bisha Disembar, ciddiidani aanay jirin, siday u dhaboobi lahayd mataqaanaa dhan walba cid walba wixii ka khusaynaysay inay runtii hawsheeda qabsato ayuunbaa ugu muhiimsanayd.
Geesta kale, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo wax laga weydiiyey tabashada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ka qabo guddida komishanka doorashooyinka iyo heshiiska ay wada gaadheen labadaasi xisbi ayaa waxaa ku jawaabay.
Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, xaq buu leeyahay go'aamaduu qaadanayo. Annaguna axsaab qaran baanu nahay, xaq baanu u leenahay go'aamadaanu qaadanayno, waanu ku ixtiraaminayaa go'aankooda, laakiin iyagaa la rabaa inaad weydiisaan. Xisbiga Waddani wuu ogolyahay 12-ka Disembar inay dhacdo doorashadu yahay, maxaa yacni kaa qaldan in la yidhaa iyagaad runtii weydiinaysaan. Laakiin annaga dhanka yaga, maadaama go'aankaasi annagu aanu rabnay inaanu hirgelino 12-ka Disembar inay doorashooyinkaas ku dhacaan, laba xisbi ahaan waxaanu go'aansannay wixii annaga nagu xidhnaa inaanu dhammayno, waana naga dhegin xagga yaga. Waa loo baahan yahay hadduu xisbi diido, uu u diido waxaanu sharci u lahayn, maxaa laga yeelaya? Iyadana xisbigaas in la weydiiyo. Annagu Waddani u diidi mayno doorasho inuu galaanu jecelahay, waa xisbi qaran, inuu xisbi qaran yahay baanu ognahay. Laakiin Waddani hadduu diiday inuu doorasho galo oon isleeyahay diidiba maayo, dee taa isagaad weydiin doontaan. Waayo doorashadii 12-ka Disembar bay noogu muddaysan tahay in la galo weeye. Markaa qofka yidhaa anigu geli maayo, Maxaad ku diidaysaa in isaga la yidhahdo de isaga lagala hadla weeye? Laakiin annagu una diidi mayno. Waddan inuu galaanu jecelahay, saddexda xisbi inay wada galaan baanu jecelahay, doorashadaas in 12-ka Disembar dib u dhaafin baanu doonaynaa.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.